بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ومن أتى بما ينافي الفرض لا النفل في أول فرض مثلا يبطل فرضه وهل ما صلى يبطل أو نقول يبقى نفلا. فيه أتى قولان والترجيح مختلف فليكفك التلويح. والنذر هل سلوكنا به في مسلك فرض شرعنا الشريف أو مسلك الجائز قولان أتى وخلف ترجيح الفروع ثبتا. وخرج النذر عن الشقين في صورة نذره القراءة تعرفي فنية النذر فيها تحتم وليس في فرض ونفل تلزم. ثم هل العبرة في العقود قل بصيغ أو بمعاني يا رجل. وفي الفروع أيضا الترجيح الخلف فيه عندهم صريح. Bal waxaan ku jirnaa inoo socda baabkii ugu dambeeye kitaabka. Fasalkii koowaad baan ayaan soo bilownay, shan qaacido kulansanayay. Ka laba qaacidaan soo aragnay oo saakana biidni illaahi tacaala saddexdii qaacidee fasalkaa hore kaba dhinna ayaan arki doonaa ama halkan inooguba imanaya. Sidaan soo ogaanayna qawaacidani maha qawaaciddii hore ee la jasminayay, qaacidadii waa taas alijtihaadu laa yunqadu bimithli, waa waxyaalo go-an bay ahaayeene. Tani waa qawaacid qaacidada nafteeda khilaaf ku jiro, laba shaqi iyo laba weji yeelanaysa, furuucdii iyo masaa-ishina ee kolba dhinac la raajax yeeliyay raajax noqonayaan, oo saas bay qawaacidda isugu khilaafsan yahay ay tahay. Asalkii qaacidada kol haddii khilaafku kuba sugan yahayna, furuucdii iyaduna waa labada dhinac ee qaacidadu ay kuba timi ayay ku kala yimaadeen, kolba jaanib baa la rajaxay oo saas baan loo idlaaqay tarjiixo, aan la odhanaynin shiqi ama dhanac inta la raajax yeelo wixii kalena mustasnayaad aan loogu tirinahayn, waayo suwar kaleoo jaanibka kale ay markaa la raacay oo ama jaanibkii kale la raajax yeelay baa markaa imanaysa. Qaacidadana waa kanoo bal nasriga wuxuu yidhi: man ataa ruuxa la yimaada bimaa yunaafihi wax anfiyaya alfarda faradkii, waa salaadii, duuna nafli, bal salaadii un mahay laakiin faradkii wax anfiyaya ee misaal ahaan baan salaada usoo qaadan doonaa, duuna nafli sunnaha duunkii, oo macnaa ficil buu sameeyey ruuxani. Ficilkaasi markaan eegno farad ahaan ficil dee uu ku burayaba weeye faradkii, laakiin sunnii waa suurtagal in ficilkan lala iman karo oo ma burinayo farad, sunnihii ma burinayo. Ruuxa caynkaasoo fii awali fardin faradka bilowgiisuu la yimi aw asnaahi amase dhexdiisii baabuu la yimi, horta badala farduhu faradkiisaasi uu burayaayo, dee ficilkan uu sameeyey baa wax faradkii burinayo meeshii ka saaraya ah. Wahal tabqaa miyay baaqi noqonaysaa salaatuhu salaadiisii? Qawaaciddaas mukhtalafu fiigana siiqa istifhaam bay usoo dhigtaane, salaadiisii miyay baaqi noqonaysaa naflan nafli ahaan miyay ku baaqi noqonaysaa aw tabtulu amase way buraysaaba? Bal waan arki doonaa damdage saase haddaan misaal iska horreysiyo kolle kitaabka ku iman doono si aan suurada usii suuraysano. Waatana waxaan ognahay salaada faradka ah arkaanteedii waxaa ka mid ah qiyaam iyo in la istaago. Salaadii faradka ahayd arkaanteedii bay kaba mid tahay, ruuxii qaadirkaa baan u jeednaaye karayay. Sunniise ruuxu isagoo ka caafimaad qabo oo karaya ayuu fadhi ku tukan karaa, walow ajriga dhilmayo.
Oo ajrigii taagnida lagu helayay kala barhkii uu yeelanayo. Markaa kol haddaan wax cudurdaar lahayn uu karayo, ruuxii aan karahayn ajrigiisa waxba kama nuqsaamayo. Bal suuradaas oo kale taagni la-aantani markaan cudurdaar jirin faradkii waa ku buraya, inay rukni baa maqan. Laakiin sunna haddii lagu tukado, meeshan shareecadu si sunnihii loo badsado ayay jaanibkan u fudaydsiyo, sunnihiisii waa u dhammaanayaa, dee ajriga haba dhinmo kol hadduu qaadir yahay, waa taas. Haddaba shaksigii baa masalan salaad faraduu galay, fadhi buu ku galay, waana qaadir uu karaya. Ficilkaas qiyaam la-aantiihi salaadii faradkii uu burinayaa, waa dhammaystayna salaaddii ama laba ragcadood ha noqoto ama taas oo kale, faradkii waa burayo, farad uma jiree. Laakiin salaadan uu galay miyaan odhanaynaa sunnuhu halkan waa banaanaaye, sunnihii sunnay ugu guntamaysaa oo sunnay noqonaysaa, sunnay ugu guntamaysaa, ajriyo sunnuu yeelanaya, mise inay farad kol haddii niyadiisii may ahayn sunne niyadu sunno may ahayne, niyadu farad bay ahayd, faradkiina halkan ma hagaagsane salaadiiba guud ahaan waa salaad burtay oon jirin. Waa imaka taas oo kale. Bal matalan waa waxaa la arkaa dee taa jaanibkay raajax yeelayaan waa inoo dambeeya, bal waxaan uga wadnaa uun suuradaas baan uga wadnaa. Waa tan wuxuu la yimi wax faradkii uu ku burayo, sunnuu si aanu ku burahayn. Salaada bilowgeedu la yimi oo tan bilowgii baabu kagaba bilaabay ama dhexdeedii baa taasi dhacday, faradkii horta uu buray oo farad ma jirayo, oo ama shardi baa maqan ama rukni baa maqan. Amhiladna wixii kale way inoo dambaysaa, laakiin sunnihii dee kol hadday sidan aanu ku burahayn, miyaa waxaan sunnuun baan ugu bedelaynaa oo salaaddii way guntamaysaa, laakiin sunnuun bay noqonaysaa ee farad ma noqonayso. Oo usulkii istifhaameen laba qowl baa markaa qaacidada jiraya. Faradkii kol hadduu buray, inay niyo farad baanu waxaan ku sameeyey, niyo sunna may jirine, sunnana ma noqonayso. Waa qowl qaacidada labada shiqay leedahay mid ahaan, iyo may iyadoo taa aan laba eegin kol haddii faradkii buray, arrinkani haddii uu sunno ahaan ku ansaxayo way guntantoo sunno ahaan bay u guntamaysaayoo sunnay noqonaysaa. Waa qowlka labaad, shiqiga labaad ee qaacidadu leedahay. Labadan qowl baa kuba yimid. Suwartii baa inoo timi iyo furuucdii way inoo dambaysaa markaan abyaadda laqbayno dabadeed ee aan sharxayno. Furuuc ay jaanibkan raajax yeeleen kol haddii faradkii buray inay sunniina aanu guntamahayn way jirtaa. Furuuc ay raajax yeeleen ama suwar iyo masaa'il faradkii ha buree, laakiin kol haddii sunno arrintani ay ku ansaxayso sunanimo inay ugu guntanto. Sidaa daraaddeed baan tarjiixii la idlaaq ahayn oon la odhanahaynun faradkii waa buray, kol hadduu faradkii buray sunniina wuu buray, waa hadal go-an. Hadhow haddii masaa'il kooban la helo, sidaynu kuwii horeynu soo maray, waa mustasnayaadkii qaacidada, qaacidadii baa laga soo reebay aan odhan tan tarjiixii lama idlaaqayo. Sababtu labadan shiqi furuuc jaanibkan waxa weeyaan ay raajax yeeleen waa jirtaa, furuuc jaanib kale ay raajax yeeleen. Bal suurada guud ee masaladu taa weeye. Wixii intaa ka siyaadsanna dee sharaxa ayay nooguba imanaysaa, waa bal suurayn qaacidadani siday tahay khilaafka halku ku sugan yahay. Farad waa buray, sunniina waa buray, waa qowl qaacidada, waa qayb. May e faradka hadduu buray sunniina waxani ay suurtagal ahayd sunanimay kuba guntamaysaa. Furuucdii baa imanaysa, labada dhinac baa la kala raajax yeelay. Saa daraaddeed baan tarjiix loo idlaaqaysaan shalay hordhaciisiiba kuba soo maray. Wuxuu uhi markaa naadimku raximah llahu tacaala: waman ruuxii ataa la yimaada bimaa wax ay bificlin dhaba ficil la yimaada yunaafi anfiyaya burinaya alfarda faradkii burinaya, la nafla ay walaa yunaafi laakiin aan anfiyahayn oon burinahayn annafla sunnihii ay suurtagal tahay in uu waxani nafli ahaan guntamo fii awali fardin faradka bilowgiisa, waa markaa horuu gelayaba masalan misaal ahaan amase dhexdiisiiba. Horta ruuxa caynkaasa yabdulu uu burayaa fardu faradkiisii, oo dee ama shardiga meesha ka baxay ama ruknigan meesha ka baxay baa faradnimadii ka saaraya.
Laakiin muxuu yidhi? Waa tan khilaafkii. Wahal maa sallaa, wixii uu tukaday. Eeg, haddii markii faradkii buroynay uu salaad kaba baxo, salaadiba umay jirin, salaadiisiibuu iska watuu iska dhammaystay weeye. Wahal maa sallaa, waxan uu tukaday, yabdulu, guud ahaanba miyuu burayaa oo sunnaba ma noqonayo? Ina niyadaas umuu samayn, niyo farad buu ku samaynaya, faradkiina waa buray. Aw amase naquulu, waxaan odhanaynaa, yabqa ay maa sallaa weeye, wixii uu tukaday wuxuu ku baaqi noqonayaa naflan, sunanimuu ku baaqi noqonayaa. Siiqadii qaacidadu waa taasoon jasmi ku sugnaynee su'aal ahaan ay kuba timin. Wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacaala fiihi, damiirka maxaan u celinaynaa? Su'aal baa inoo jirtay. Hal maa sallaa yabdulu aw naqulu yabqa fiihi, ay fii jawaabi hada alistifhaam, su'aashaas ama istifhaamkaa jawaabtiisayna wuxuu yihi: wahal maa sallaa, wixii miyuu burayaa mise sunanimuu ku baaqi noqonaya? Haddaba su'aasha caynkaasa ama istifhaamkaa jawaabtiisa ataa waxaa yimi qowlaani, laba qowl, waa wada burayaan. Ina niyo farad ayaa jirtoo sunna muu niyoon amay sunna ayuu u noqonayaa. Watarjiixu markay noqoto in labada qowlkeebaa raajixa, hadhowna waa suwartii kala gelaysay. Tarjiixina markaynu furuucdan ka ratimaysa eegno, tarjiixi mukhtalifun ku iskhilaafsan weeye, oo furuucda qaarkood oo aan sunno iyo faratoona u xasilinee salaaddii ay meesha ka baxdayna way jirtaa, ay raajax yeeleen suwar ay yidhaaheen mee sunnay arrintu u noqonaysaana way jiraysaa, soomkii bay geli, waxyaalo kalena way geliba. Bal markaa taasi way jirtaa. Tarjiixii halkan labadaa shiqi ee qaacidada ku timi uu yihi weliba laba qowl oo dee mansuusa ku sugan, tarjiixi waa iskhilaafsan yahay. Falyakfika, adaa lagula hadlayaa, falyakfika, ha kugu filaado, atalwiixu, ishaaradaas, oo ishaaradaas in dee tarjiixu mukhtalaf yun jaanib markaa aan la idlaaqahayn tarjiixi waa taas, waa lagu tilmaamay, lagu ishaaray, intaa taa ku deeqdo ha kugu filaato. Bal arrinku kaa weeyaan oo qaacidadii waan aragnay say u taallo, oo ruuxa la yimid ficil ama wax sameeyey faradkii burinaya, faradkii uu buray, ee sunno miyay arrinkan waxaan uu tukaday u noqonaysaa ama uu sameeyey mise uma noqonayso? Way u noqonaysaa qowlba ah. Qowlo maye uma noqonayso, niyadan ayaan jirinba dee oo faradnimo niyadii bay hayde, sunanimo kumuu samayn. Suwartii baa timi, suwartii labada qowl baa kolba ay kala raaceen, iyadoo kolba jaanib la raajax yeelay. Saas bay qaacidadu u noqotay mid mukhtalafu fiihi ah. Suwarteedna waa taas, saasaanay u noqotay inaan tarjiixii la idlaaqayn, oo sida qawaacidda aynu soo marnay, inta dee qaacidadii ay jaanib noqoto, waxyaalihii kale soo hadhay ka baxay aan mustasnayaad qaacidada loogu tirinaynay, qaacidada nafteediibaa khilaaf ku sugan yahay, suwartiina khilaaf kaa galay, tarjiixna waa iskhilaafsay, markaa lama idlaaqayo, dee suwartii alaba kala raajax yeelo. Bal xagga hoose amhilo waxoogaa ayuu dhigtay, kolley iyada inagu filan, xataa misaalkii aan sheegaya uu ku sugan yahay uu u dambaysiiyeen. Misaalka koobaad muxuu yidhi? Idaa axrama bifardi fauqiimat jamaacatun fasallama min ragcatayn liyudrikaha falasaxu sixatuhaa naflan. Maxay suuradani tahay? Ruuxani maamaha degdegayo waxbuu ahaayo, bal si uuno salaadii faradka ahayd ayuu iska xidhay. Duhur baa la joogaa, afar ragcadood buu niyooday keligii, ama markii hore jamacii horaaba tukaday, ka soo qaad jamacii horaa tukaday, wuu iska galay oo waa tukanayaa, salaadiisii faradkiibuu iska galay. Markuu uu dhexda salaadiisii kaga jiro ayaa jamaco kala samaysantay, uu doonaya inuu kuba xidho jamaaco kaleba jamac. Markaa laba ragcadood markuu joogo salaadii ka baxay, laba ragcadood buu tukaday. Hadduu dee isagoo ragcaddii koobaad ku dhex jiro ama taas iyada dee waa kan salaadiisii gooyeyba, muu goyne, waa atixiyaadsaday. Markuu atixiyaadsaday buu assalaamu calaykum yidhi, dee salaadana faradnimuu ku galay. Wuxuu deeta jamaciibuu iskaga biiray, markaasoo salaadiibuu galay. Salaadii faradnimo ma jirto oo faradkii bur, laakiin labada ragcadood ee atixiyaadkii leh, salaamo naqsigii leh, taasoo kale Maxaan odhanaynaa? Niyo farad miyuu ku galayoo marka horeba kama ansaxayso? Dee may ansix mise intan waa la eegaya? Markaa suuradan oo kale jaanibkan ah in nafli ay u baaqi noqonayso ayay ka dhigeen. Hadda iyada labada iyadna khilaafki waa jira, kuwa le maya way wada burto, niyadani mama jirto, dee niyaan jirin meeshii, niyo sunna may jirin, niyo farad bay ahayd, kiina waa kan meesha kaba baxay oo wada burtay u jiraan. Laakiin suuradan waxay raajax yeelaan xagga madhabka ay asaxa ka dhigaan intan in sunno ay u noqonayso. Waa mid salaadii imika ka soo qaado subax, waa tanoo waxay ku bilaabantaa tuluuc fajr. Wixii dee waag kul haddaanu baryin salaada waqtigeedii ma gelin. Salaadii kalena waa lamid, waa misaal baan soo qaadanaynaa. Wuxuu moodayeyba waqtigii inuu galay, jaahil buu ka waqtiga gelitaankiisa oo salaadii buu xidhay, uu galay. Markuu xidhay, bal matalan ama salaada dhexdeedii ka soo qaado waa u dhammaatay badtii, laakiin meesha waxaa caddaatay waqtigii inuu ka horreeyey xidhashadiisan ama salaadiisan uu tukanaya. Horta dee salaadaasi faradkii uma noqonayso. Waxaa shuruudii salaada kaba mid ahayd alcilmu bidukhuuli lwaqti iyo ama alcilmu bilwaqti ba waqtigii inuu soo galu og yahay, isagina jaahil buu kaba ahaa. Wixii uu tukaday, bal salaadii uu tukaday maxay noqon? Ma kol hadday waqtigii ka horreyso horta dee farad uma noqonayso, farad uma noqonayso. Laakiin hadduu u badrheerayee oo isagoo og salaadii inaanay gelin uu haddana farad xidho, waa mutalaacib, sunnana uma ansaxayo, sunnana uma noqonayso. Ee meeshii jahli baa jiray, salaadiina waa ku tukaday, ee waxaa meeshiina waqtigii way kaba horreysay. Suuradaasoo kale iyadana waxay leeyihiin wixii uu laba yimi sunno way u noqonaysaa, sunno way u noqonaysaa, waana way asaxun. Haddii uu isagu jaahil baan leenay, caamid ahaa, garanaya waqtigii inaanu gelinu iska sii galay, salaada waqtigeedii gaadhin, waa ruux ciyaaraya, sunnana uma noqonayso. Dee faradna ma jiro, sunnana uma noqonayso, waaba bal dee waxa weeya mutalaacib oo kale. Bal matalan taasna waa mid. Bal suurooyinkaas suuro kale waa dhigtay oo takbiirat alixraam ayuu salaadii waase dadka degdegaya oo kale ayuu isagoo dee rukuuc sii rukuucayo Allahu akbar yidhi, amase waxa weeyaan bacdigeed buu rukuucdii kulaba yimi, laakiin waa jahli baa taa ka haya oo sidanuu isleeyahay mala waaba noqonaysaa, iyadna intaagna ay ku dhacday ahayd. Bal suuradaasoo kalena salaadaas waa jahli marka ay tahay, inciqaadkiibay ay markaa raajax yeeleen ama inay nafli noqonayso. Xagga kale labadan suuro ee kale dambe imaka hadduu meeshii caalim yahay, waa garanaya waqtigii inaanu gelin, tanna waa garanayo, haddana uu laba yimi, sunnana ma noqonayso, faradna ma noqonayso. Eeg markuu caalim yahay, jaahil iyo caalimkii baan kala saarayna, caalimkii jaanibkii kale baa la raajax yeelay, jaanibkii kalea la raajax yeelay. Waxaa kaloo iyadana bal matalan misaalka uu halkan soo dhigtaya, wuxuu markii hore uu kari waayey taagnidii, fadhiguu ku tukanayey, waa wixii waajibkiisa ahaa, ma karahayn. Salaada dhexdeedii ayuunbuu iska roonaaday oo fudayd buu helay oo waxay noqotay inuu kici karo, hagaag isu taagi karo, taagnida salaadiisii uu ku dhammaysan karo, qiyaamkiibuu karay. Ma kicin, muu kicin, khifadana waa helay. Jaanibkaas oo kale salaaddii buu sidii ku dhammaystay. Markii hore macduur buu hay, imaka macduur maaha. Taasoo kale dhinaca kale raajax yeeleenoo dee sunnana uma guntamayso, faradna uma guntamayso idhaah. Misaalkii aan ku bilaabayna, ruuxii hadduu isagoo karaya faradkii fadhi iskagaba bilowdo, iyada taasoo kalena jaanibka kale raajax yeeleen oo ah faradna ma noqonayso, sunnana ma noqonayso, waayo isagoo karaya ayuu fadhi iskaga tukaday. Ficilkana hadduu sunno niyoodo waa taa niyo faradunbu kulaba yimeen. Bal marka waxaan aragnaa suurooyinka qaarkood inay labada qowl ay kala raaceen ee siiqadii istifaamtu inooguba timin. Kolkol ficilkadii uu isbedelayo marka uu garanayo iyo waxaan og yahay iyo markuu ka jaahil yahay, dee labadii kolna jahligii loo ictibaariyey, kolna haddii dee garasha meeshii jirto talaacub baa jira aan looba ictibaarin. Ee qaacidadii bal suuradeedii guud taas weeye. Wuxuu yihi markaa naadimku labadan ku laabmaynaaye, waman ruuxii Ataa la yimaada bimaa wax buu la yimi yunaafii anfiyaya alfarda, bacnaa burinaya faradkii, oo bimaadiina ficil baay bificlin ficil buu laba yimi, ficilkaasoo yunaafii anfiyaya alfarda faradkii. See buu anfiyaya? Ficilkan uu samaynaya dee faradnimo waxani kuma guntamayo, oo waxaanu ugu guntamayn ama rukni arkaantii salaadii faradkayd ama camalkii faradkaabaa meeshii kaba maqan, amase shardi shuruuddiisii kaba mida, sida qiyaamkii waa rukni buu ahaa, waqtigoo gala shardi bay ahayd, waxbaa meeshii ka maqan aanu waxani faradnimo ugu ansaxayn ama uu ku burinayaba dee faradkii uu anfiyayo. La nafla ay laa yunaafi nafla, walakin la nafla laa yunaafi nafla, laakiin ficilkani sunnihii ma anfiyayo, meesha kama saarayo ama kuma burayo sunnihii, oo qiyaamkiina dee sunnuuna kol haddii awqaaddii nahyiga ruuxu iska ilaaliyo, asalaatu khayru mawduucin wey, ninkii doonaana waa badsan karaa, ninkii uu doonaana waa yaraysanayaayo, wax lainoo soo dejiyey wixii ugu khayrka badnaaba weeyo. Kol haddii awqaaddii nahyiga aanay ahayn salaadii looma diidayo, waa la iman karaa, waqti gaar oo ay leedahay ma jirto dee salaadaha mucayinkaa un mooye, bal ama sunnihii dee waqti gaara lahaa ama waxyaalo saasa lahaa mooye. Bal haddaba laakiin nafligii sunnihii ma anfiyayo, oo fadhi in lagu tukadaa sunnihii de way ku bannaan tahay, isagoo raaxilo fuushan oo bal xaggu u socday qibladiisto qibladiiba ka jeeda sunno waa tukan karaa waxyaalahaasi, laakiin salaadii faradkayd kamay imanayn. La nafla fii awali fardin, farad bilowgii, oo kan markii ku horreeyey uu gelayayba waxaan munaafigii uu laba socdo, waa saxadii dhexdiisa kuba timaadana waa saxun, waa isla mid eh. Waa kan matalan yidhi yabdulu horta uu burayaa farduhu, faradkiisaasi uu burayaa, ine waxaan uu laba yimi baa faradkii meesha ka saarayo o anfiyaya. Laakiin waa tani, wahal maa sallaa wixii uu tukaday markuu saa salaadii kaga baxo yabdulu miyuu burayaa? Oo waxaan odhanaynaa salaadani marka horeba way burtay, sunnana ma aha, faradna ma aha. Aw naquulu mise waxaan odhanaynaa yabqa uu baaqi noqonayaa, yabqa faacilkeedna waa yabqa maa sallaa weeye, wixii uu tukaday wuxuu ku baaqi noqonayaa naflan, sunna ayuu ku baaqi noqonayaa, intani sunna u noqonaysa. Waa istifhaam. Marka wuxuu uhi fiihi ay fii jawaabi hada listifhaami, istifhaamtaas hal maa sallaa inooga bilaabmaysa oo jawaabkeeda laga jawaabayo. Ataa waxa yimi qowlaani, laba qowloo ah, maxay yihiin? Ee yabdulu maa salla waa qowl, yabqa naflanna waa qowlka kale, taasba weeye. Keebaa raajixa? Lama idlaaqayo, sababto furuucdii baa kala duwan. Watarjiixu, tarjiixa marka la eego labadan qowl aan kala raajax yeelo, dee hadhow suwartii iyo masaa-ishiina iyaday raacaysaaye, mukhtalifun waa iskhilaafsan yahay oo kol la raajax yeelayaa jirta yabdulu maa salla, kol ay raajax noqonaysaa jirta yabqa maa sallaa naflan, oo tarjiixu waa iskhilaafsan yahay. Ee falyakfika ninkan daalibka ahow ha kugu filaado atarwiixu ishaaradaas in tarjiixu mukhtalaf yahay ama mukhtalif yahay, iskhilaafsan yahay, saa daraaddeed aan la idlaaq ahayn tarjiixii ishaaradan lagu ishaaray ha kugu filaato. Dee intaasi waa markaas oo waxaad kala soo baxay si amsilaa tatabucaysa raacdo wey. Kolleyna intanun suwartu ashbaah oo kale ciddiina helaysa, suwartu way badan tahay oo halkan soo dhigtay amsilada iskaba badnaan kala duduwan. Kolley wuu fiican yahay ibtilaaciisu isaga iyo dee wixii lamidka ciddii Alaqmaar Almudi haysatayna wixii halkaa kuba sugnaa isna waa soo naqliyey uunoo taawi. Alqaacidatu araabicatu, qaacidadii afraad, annadru nadarkii hal yuslaku miyaa lala marayaa bihi nadarka maslaka alwaajibi, waa dariiqii waajibka miyaa lala marayaa oo axkaamtii waajibka sharciga ah ee shareecadu marka horeba ay waajibaysay baa la siinayaa, aw iljaa-isi aw jaa-izi aw maslaka aljaa-izi waa jaa-izi tarki sharcan, wixii xagga marka la eego in laga tagaa sharcan ay bannaanayd Dariiqeedii baa lala marayaayo dee ama sunnihii waa jaa-isu sharci tarkan oo walow ay tay in lala yimaadee waa tan laga tegi karo. Mubaaxiyo taasna waa markaa iyadu marka horeba jaa-is buu wada ahaa. Haddaba kaa sharcan in laga tagaa ay banaantayna dariiqiisii baan la maraynaa mise waajibka dariiqiisii baan la maraynaa? Maxaa halkana ay tahay suurada guud? Nadarku dee waa shay qurbo ah uu ruuxu islaaziminayo iyadoon shareecadu waajib kaga dhigin. Shareecadii shan salaadoodun bay inagu waajibisay. Hadduu yidhaaho ruuxu Ilaahay wuxuu igu leeyahay waqtiga caynkaasa sida duxadoo kale inaan salaadaa tukado, duxaa buu dee yidhi, waxaa ku nadray inaan salaada duxada tukado. Shareecadu duxada, salaata duxa laazim kamay dhigin. Shaygana shay macsiya maahee waa qurbo, isagaana islaasimiyey. Ee waxa ay tahay in nadarkiisii inuu oofiyo oo dadkii mu'miniinta ahaa ee fiicnayd ee abraartii ahaayoo kale waa taa Ilaahay sifaadkoodii fiicfiicnaa kaba dhigay inay nadarka waxay ku nadreen oofiyaan. Xajkii oo kale iyo markaa laba taxallo iyaduna markaa suurat lxaj waliyuufuu nuduurahum, wixii ay ku nadreen ha oofiyeenoo. Shaygu hadduu daaco yahay, qurbo yahay, uu ruuxu islaasimiyo, isagaa waajib iskagaba dhigay, dee oofi baa waa inuu oofiyo weeye. Haddii kale da kafaariya waxyaalaaba timaada. Dadkii quruntii mufadalada ahayd waa qarnigii koowaad, ka labaad, ka saddexaad ee rasuulka ilah yihi khayrukum qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, dadka dabadood imanaya sifaadkoodii aan fiicnayn ee rasuulkii Ilaahay ay kuba sheegay maxaa kaba mid ahaa? Wayanduruuna ama yandiruuna labadabe walaa yuufuuna, way nadarayaan dadkaas, waa dadka iman doona quruntii fiicfiicnayd dabadood imanaya, intay nadraan ayaanay nadarkii oofinahayn. Waa sifaadkii madmuumka ahaa ee taasoo kaloo dee waxa weeyaan ba dee kaba muuqatay oo wayandiruuna, dee kuwo kalena way daba socdeen. Bal waxaan leenahay marka kol hadduu shaygani qurbo yahay, ruuxuna uu islaasimiyo, dee waa inuu oofiyo. Bal haddii dee waxay kaba manciyaan nadarkii, dee kafaaradiisiiyo wixii baa imanaysa. Haddii dee isagana kolley waa kalaam dheer buu leeyahay oo dee qaybuu yeelanayaayo. Bal masalan in kolley kutubta fiqiguna waa kuwa qaybihiisa oo dhan ay dhigaan, magacyana ay u kala sameeyaan ee magacyo uu kala leeyahay. Bal taasi waa mid horta nadarkii weeye. Laakiin bal imaka halkan maxay qaacidadu tahay? Nadarka imaka nadarkaas waa shay qurbo ah uu ruuxu islaasiminayo, asla sharcina aan ku waajib ahayn, ee laakiin markay noqoto shaygii nadarka lagu nadaray, waana tan ruuxii horta laazim buu ku noqday. Axkaamta iyo khasaa'ista uu yeelanayo ma wixii sharcigu waajibiyey ayuu khasaa'isteedii iyo axkaamteedii yeelanaya, mise inay isaga ruuxu isku laazimiyey, inkastoo isagii dee laazim ay ku tahay ama nadarkiisii oofi la odhanayo kol hadduu nadar daaco ahaa, in shaygan dee lagaba tegi karo jaa-isa tarki sharcana ayuunbuu axkaamtiisii yeelanaya. Waa usluub qaacido, laba qowl baa meeshii ah: maslak alwaajib baa lala maraya iyo maye maslak aljaa'is baa lalaba maraya. Bal haddana imaka haddii aan misaal si yar aan soo yar qaato oo kale, si aan waxaan waajibka sharcigaa dariiqiisii baa lala maraya aan u suuraysano. Ruuxu wuxuu ku nadray salaad in Ilaahay ku leeyahay ayuu ku nadray, salaad in Ilaahay ku leeyahay buu ku nadray. Salaaduna markaan eegno hadday waajib tahay, salaad laba ragcadood ka yaroo waajibi ma jirto. Salaad laba ragcadood ka yaroo waajibi ma jirto. Laakiin sunnaha markay noqoto ragcad, waa tan witrigaba ragcaddiisii ragcad baa noqonaysa. Isagiina muu odhanin hadduu yidhaha afar ragcadood baa laygu leeyahay, lix ragcadood waa taasoo waa cayimay. Ilaahay salaad buu igu leeyahay inaan tukada buu yidhi. Haba noqoto inuu idlaaqay ama haddaan waxaa helo oo kale iyo dee kii dee mujaazaadka nadarkaa mujaazaad. Bal kol hadday taa tahay oo ma maslak alwaajib baan la maraynaa, oo markaa maslak alwaajib la marno ragcad keliya uma noqonayso nadarkii.
Inay ragcad waajibi may jirin, salaad waajib oo ragcadii may jirin, waa laba ragcadood. Markaas taasi waa inay laazimto on idhaahno markaa laba ragcadood baa ruuxa lagu leeyahay inuu tukado. Hadhowna in salaada faradkaa taagni baa lagu tukan jiray, raaxilo korkeed isagoo gaari saaro ama diyaaro saaro ama gees kaleba u socda, taa korkeeda laguma tukan jirin. Marka aan idhaahno waa laba ragcadood, taagni buu ku tukanayaa. Ee hadduu safar yahay raaxilada korkeedii kuma tukanayo, raaxilada korkeedii kuma tukanayo. Bal haddaan eegno dee waxa weeyaan kolleysan shaaficiyada iyo dee qolooyin ay yihiin tayamumka oo kale ay ka dhigaan waa shay mubiixa une wax xadas kor yeelaya maaha. Marka markay noqoto hadduu ruuxu mar tayamumo oo uu salaad farada u tayamumaba, farad keliyunbuu ku tukan karaa. Ee farad labaad hadduu doonayo bal sunno waa ku tukan karaaye tayamum kalu u baahan yahay. Bal marka haddaan taa kuba soconno oon idhaahno maslagii waajibkaan la marayna, maxay noqon markaasna hadduu dee iyagii tayamum uu kuba tukaday imika ama salaad farad oo kale oo waqtigeedu joogtu tukaday, nadarkana waa jira, waa tukanaya, waa inuu iyadna ina maslak alwaajib baan la maraynaaye iyadina u tayamumo, iyadina oonu iyadiyo farad kale tayamum kale aanu kuba jamcin. Bal umuurahaas oo kale khasaaistii waajibkii weeye, istaag markii horena waajib kuma ilaazin. Marka markaan la marno maslak alwaajib umuurahaasay noqonaysaa. Haddii laakiin waxa weeye aan jaanibkii kale eegno oon idhaha maslak aljaa-isi sharcan baa lala maraya, waxay ka dhigan tahay inaan idhaha hadduu ragcad keliya tukadana way u noqonaysaa oo nadarkii waa kaga furfurmaya. Waa mid oo fadhi buu iskaga tukan karaa. Markii hore asal sharci waajib kumay ahayn, isagun baa isku waajibiyey. Maslak aljaa-isi sharcan baan la maraynaa, mee fadhina waa iskaga tukan karaa, raaxilo korkeed buu ku tukan karaa, salaad kale oo farada ayuu tayamumkii kula jamcin karaa. Waa iyadoo wixii aljaa-isi sharcan sida sunnihi oo kaleba aan maslagiisi iyo dariiqiisii la maray. Bal suuradu taa weeye. Oo haddaba shaygaa nadarkaa ee asla sharci ruuxa aan waajib ku ahayn isagiina islaazimiya shay qurba nadarku haddaan waxan qurbo ahayn shay haddii iyada taa nadarku kuma ansaxayo. Man nadara an yudiica allaha falyudicu baa rasuulku yihi, waman nadara an yacsiya allaha falyacsi. Haddii nadarku macsiyo yahay maba guntamayo. Hadduu mubaax yahay shay mubaaxa yo aan qurbaba ahayna nadarkiisii dee wax ka soo qaad ma yeelanayo. Bal markaa in shay waa shay qurbo aha islaasimiyey in maslak alwaajib haddii lala marana taasay noqon, waana qowl. Maslak aljaa-is haddii aan la marana waxyaalaha kale meeshii kaba ratimaya. Waa labada qowl ee qaacidadii ay tahay. Bal suuradii guud baa taa inoo ah, waa tan abyaadina oo wuxuu uhi naadimku raximah llahu tacaala: wanadru nadarkii hal suluukunaa waa maritaankeenii halkan la marayna way salakahu uu qaaday uu maray oo kale wey bihi isaga binadri fii maslaki fardi sharcina shariifi balansiraacina waa sharcigeenna shariifkaa faradkiisii, waa wixii uu farad yeelay dariiqii iyo maslagii miyuu ahaaday oo dariiqaasaan la marayna waa sharcigeenna shariifkii wuxuu isagu aslan waajibiyey axkaamtii iyo khasaa'istii uu lahaa ayaan siinaynaa oo dariiqiisii baan la maraynaa. Aw maslakil jaa-isi amase suluugeenna aan la maraynaa wuxuu ahaaday fii maslaki ljaa-isi wixii aljaa-isi sharcan aljaa-isi tarki wey tarkigiisu uu banaanaa sharcan dariiqiisii ayuu yahay kan la marayno. Qowlaani ataa ay ataa waxa yimi fii jawaabi hada alistifhaami qowlaani laba qowl baa yimi oo ah maslaka alwaajibi ayaa lala maraya iyo maye maslaka aljaa-izi ayaa lala maraya ayaa yimi. Wakhulfu tarjiixi lfuruuci markaas warbaa iyo masaa'il baa meeshan imanaysa kala duwan. Haddaba in kol haddii laba qowl ay tahay oo qaacidada nafteeda khilaafkaasi galay, suwartii iyo masaa-ishiina labada dhinac bay kala mareen, kolba dhinac baa la raajax yeelay. Saa daraaddeed baan in la tarjiixiyo jaanibuuni ama aan la idlaaq ahayne wakhulfu tarjiixi lfuruuci furuucdii iyo masaa-ishii arrinkan iyo halkan inoo imanaysay hoos gelaysay tarjiixa la raajax yeelo. Ee maxaa la raajax yeelayaa? Waa inuu yahay maslak alfardi lala mari ama maslak aljaa-isi lala mari, khilaafkiisuna sabata alifta waa lidlaaqa waa sugnaaday oo khilaafka caynkaasi waa sugnaaday. Labada beyde kale wax suuru labadaba ka baxday wuu inoo sheegayaaye.
Bal intan amhilada ayaan wax ka soo qaadanaynaa, kollay dee sharxi baaban ku gaabsana. Mithaalka koowaad nadru salaat waa taasoo waa suurayntii ayaan ku horreysiiyey. Ruuxu hadduu salaadu nadro, bal waxyaalaha haddii maslak alwaajib baa lala maraya waxa ka ratimaya, iyo haddii la yidhaha maslak aljaais baa lala maraya waxa kaba ratimaya. Soomkii oo kale ayaa iyadna mithaal kale uu dhigtay, nadru sawm. Macnaha wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan maalin soomo matalan. Dee maalin wax ka yari ma jirto oo dee ma noqonayso maalin barhkeed imsaakeed iyo waxyaalahaasi kama gudayaan waajibkii, taas waa bal sunno saasna maba garanayno. Laakiin maxaa jirtay oo sunnaha soomka iyo waajibka ay ku kala dunaayeen? Mid kasta imsaak min duluuci alfajri ilaa quruubi shamsi waa jira, taas weeye. Waxyaalihii muftiraadka laga wada dhowrsanayay ee dee taasna way ku siman yihiinba, ee dee marka horeba gelidda hore bay ku kala duwan yihiin, laakiin waxyaalahay ku kala dunaayeen maxaa kaba mid ahaa? Anniya, tabyiidkeeda. Dee niyo camal kastaba inama alacmaal biniyat waa u baahan yahay, laakiin tabyiit niya markuu soomku waajib yahay in intaan waagu baryin ruuxu uu kusii talagalo oo uu sii niyoodo ayaa waajib, oo dee waa tii axaadiistii halkaa inooguba timi, ruuxa aan soom kusii talagelin sii niyoon qabla alfajri falaa siyaama lahu, soom uma sugnaanin, waa soomkii waajibka ah. Oo ruuxu haddii uu imaka un waagii uu beriyo waa kan salaadii subax halkan aan joognayba ama dee meelo kale masaajid kale ruux wax cabay ama wax cunay inaguma jiro, imaka ayay nala noqotay maanta aada iska soomtid, soomka sunnaha uu noqonaya oo adoon ku talagelinba soom haddii aad dee adoon saas oo kale, laakiin soom waajiba maalinta caynkaasi waa ku dhaaftay, oo maalintaas soomkeedii haddii uu waajib ahaa hadday Ramadaan ahayd waa soom lagugu leeyahay aana niyoon. Markaa suuradii markaa maxay noqonaysaa? Soom buu ku nadray. Maslak alwaajib haddaan idhaahno waa lala maraya, waxay ka dhigan tahay niyad tabyiit la-aan uma noqonayso, waa inuu kusii talagalo intaan waagu beryin inay waajibku kaasuu ahaan jiray, waana halkan tay raajax yeeleen. Haddii aan idhaahno maslaka sunna lala maraya maxay noqon? Waktigan oo kale isagoona dee wuu nadaro, nadarka waa lagu lahaa, maalin nadarkeed baa lagu lahaa. Imikoo kale ayay la noqotay maanta baad nadarkaagii iska oofis, habeenkiina kumuu soo talagelin oo muu sii niyoon. Haddaan idhaahno maslakal jaa-isa sharcan way u noqonaysaaba iyadna ka soo baxaya, oo hadduu imika un ku talagalo nadarkaagiiba iska oofiyo iska soom way u noqon. Laakiin markaan idhahno maslak alwaajib baa lala marayaa, waa jaanibkay maanta raajax yeelaan may ee shaygani waajib buu noqday, markaa niyadii halala yimaado ka horreysay waa beriga oo kale. Bal in nadarka odxiyo iyo amsilo kalena way inooguba sugan tahay. Mid haddaan kaba soo qaadno dawaafkii manduurka ahaa, eeg wuxuu ku nadray, mid baan soo qaadayaaye. Bal horta may haddaan meerka yaanan dhaafin bacasharku iskama badna, haddaan saddexdan fasalka horaan ku daynaynaa saakaba, waayo kale si aan fasal kalena fasal fasal isaga socono, fasalkiiba laba cishan iskagaba jirayna. Marka insha allahu tacaala haddii aanu baaqbaaqan marka casharkani dhamaado, kolley lix cashar weeye waxay inoo hari doonaa haddaan fasalkiiba laba cisho ku jirno haddii ala idhaa weeye. Odxiyu ku nadray. Odxiyadu kolley dee haddii waatana waa cibaado weyn oo maalinta ciidda waxa lala yimaado ruuxii karayay waa waxyaalaha ugu mudan ciid al adxa, laakiin asla sharci ruuxa waajib kuma aha oo ruuxu isagoo karayo wixii haysta hadduu iska daayo oonu neefkii qalin ajrigiibaa ka maqan badnaayo maalintaa heli laha, waana camalka looguma jecel yahay Ilaahay xaggii maalintaasi, laakiin dembi ma jiro uu ku dembaabaya. Taasi waa mid, waa nadar, waa odxiyada asalkeedii. Laakiin hadduu meeshii soo gasho nadar oo uu ilaahay wuxuu igu leeyahay odxiyo ama inaan odxiyaysto, ee odxiyadii sunanimadkii lagaba tegi jireen soo kuma baaqi noqonayso, isagaa ku nadray. Waliyuufuu nuduurahum, nadarkiina in la oofiyo weeye, bal markaa waa waajib bay noqonaysaa. Haddaba in hadday dee waajib ay noqotay oo nadarkii ay markaa waajib uu noqday oo maslagii taas oo kale, dee kollay odxiyo de iyo waxyaalaha iyo salaamo min alcuyuub iyo waxyaalaha loo eegi jiraye, laakiin kollay Imaka fa yushtaradu fiiha sin wasalaamatu min alcuyuub, waa maslak alwaajib lama adigu dee odxiyadii, laakiin malaa dee intani kolley odxiyada kaleba waa loo shardiyi jiro, ma muuqato inay taasi isbedelayse. Laakiin xaggii akligii oo kale waxaan manduub ahaa, qayb uu cunayay, qayb uu hadiyeynayay, qayb uu sadaqaysanayay. Laakiin arrintii haddii uu nadaray oo uu ku nadaray in wax lagu yeesho taasoo kale ah, dee shaygana waajib uu ku noqday sida hadyigii waajibkaah oo kale ama manduurka ahaay oo kaleen ahayn, dee balkaa loola yimaado waxa weeyaan aan tamatuciya waxyaalahaas ahayn, dee muu cuni jirin oo inuu isagu cuno maaho. Tan oo kale cunitaan la'aan iyo waxyaalahaas soo gelaya markaan dariiqa la maro. Haddii laakiin maslaka dee aan nidhaahno may e si horunbuu baaqi maslak aljaa-is buu noqonayaa, axkaamtiisi bedelaysa odxiya ay lahayd. Laakiin bal arrinka masalada kale taasi waa jaanib bay raajax yeeleen, maslak alwaajib in lama mariyo mid ay dhinac kale raajax yeeleen baa jiro. Waa tan dawaafkii manduubka, waa tan u dambaysiinayno. Manaa wuxuu ku nadray inuu dawaafo ayuu ku nadray, dee waa nadarkaasuu ku nadray inuu beytkii dawaafo kuba nadray. Marka dawaafkuna dee kollay dawaafyo dhowraa jira, dawaafkii xajku waa jira, dawaafkii cumradu waa jira imika, laakiin maaha xaj iyo cumriyo kumuu nadirin ee dawaafun buu kuba nadray, dawaafun buu kuba nadray. Haddaba dawaafkaa manduurkii ma maslak alwaajib baan laba maraynaa mise waxa weeye maslakayn waxaan la maraynaa aljaa-is oo kale ayaa laba maraynaa? Waxaa jirta in dawaafkanin markuu xaj dhexdii yahay ama cumro dhexdeed yahay, niyo guud baa jirtay oo ah niyadii xajka iyo niyadii cumrada. Wixii camale ee ama xaj ama cumro ahaana niyadaasaa u wada taalay oo way wada hoosgelayeen. Oo imaka markaa aan cumraysano ama aan xajayno, een ixraamkii iyo dee xajkii niyoono, acmaasha ka dambaysa mid kasta niyo gaara inoogama baahno. Markaan dawaafayno inaan niyoono inaan dawaafayno, taasoo kale markaan sacayno inaan sacayno, niyadii guud ee ama cumrada ama xajka ayaa inoo shamlinaysa oo inoo gaadhaysa. Laakiin marka ay noqoto in dawaafkii imaka manduurka ahaa, niyo xaj meeshii ma jirto oo shamlinaysa, niyo cumro inoo shamlinaysaana ma jirto, kaas baa waajibkaba ahaa, waajibkaba ahaa. Marka maxay tahay iminka halkan in maslaka aljaa-isi sharcan baa lala maray kan oy raajax yeeleen? See loola maray? Haddii aynu nidhaahno waajibkii sharciga ahaa ee dawaafkaa buu la mid yahay, waxaa macnaheedu noqonaya niyo gaaruu u baahanyay ma jirto, ee niyo shamlinaysaana ma jirto, sow maaha? Isagu jaa-iska ah waa dawaaf uu ruuxu ku talagalay uun imaka isagoo iska fadhiya xaramkii ama iska jooga ee dawaafkii sunno ahaa niyuu u baahnaan jiray, eegi niyuu u baahnaan jiray, sababto wax shamlinayo niyo guudoo ka horreysaan jiray. Haddii imaka aad cumro dawaafayso ama xaj u dawaafayso, niyo gaara uma baahnid, niyadii xajka ayaa ayuu kugu jiraayo, xajkiibuu kaba mid yahay ama cumradiibuu kaba mid yahay. Laakiin haddaad tidhaaho dee si dawaafkan tadawucay tahay dadkaa Ilaahay halkaa geeyana inay badsadaan oo kale, markaa uu gudagelaya inama alacmaalu biniyaat ba imanaysa inuu niyadii la yimaado, haddii kale iska warwareegun buu noqonayaa niyadii qurbada inuu la yimaado. Marka hadduu nadar noqday oo waajib uu ku noqday, halkee lala maraya? Raajixa maslak aljaa-is baa raajixa, sababto dhinacan kalaa la maraya. Maxaa loola maraya? Dee isaga niyo xaj ama cumro ka horreysay may jirin. Markaa kii sunna ahaa dariiqiisii baan la maraynaayo, maxaan odhanayaa? Niyadii halala yimaado, niyadii halala yimaado. Iminka maslak aljaa-is baa lala maray, sababtuna waxa weeye kii xajkii iyo kii sunnihii in markaa xajkii ama cumradii la mid noqon maayo, kuwaasi niyo gaara umay baahnayn, kani niyo gaaro u baahanaya, sunnaha uma baahnaa. Markaa eeg suuradan maxay noqotay? Maslak aljaa-isi sharcan ayaa jaa-isi tarki baan ujeedaa ayaa lala maray. Bal markaa taasi waa mid. Wuxuu inoo sheegayaa labada bayd suuro labadiiba ka baxaysa, maslak alwaajib iyo maslaka markaa jaa-is labadiiba kaba baxday ayuu imaka inoo sheegaya, oo labadii midna masalada kaba baxsan nadarna ah. Oo wuxuu yidhi: wakharaja uu baxay annadru nadarkii Can ishiqayni, labadii dhinacba, labada shiqun sheegaya waa maslak alwaajib iyo maslak aljaa'iz ama can alfardi wanafli bale. Fii suurati nadrihi, waa shaksiga nadarkiisa uu ku nadray suuradii, alqiraa'ata qiraa'o qur'aan uu aqriyo ee icrif karo. Alqiraa'ata waa mafcuulkii masderkan, nadrihi ayaa dee nadarkiisa uu ku nadray. Damiirkana waxaan ka dhiganaya mise mudaafun lifaacilih, marka alqiraa'ata mafcuulkii noqonaysa. Fii suurati nadrihi, nadrigiisa shaksigu uu ku nadray, alqiraa'ata qiraa'o uu ku nadray, taas baa labadii dhinacba kaba baxday ee icrif karo adugu. Waa iska takmiila say ugaba baxday waa kan. Fa niyatu naadiri, kii isagu nadray, fiiha fi lqiraa'ati nadray niyadiisa tuxtamu, waa la laaziminayaa oo way waajib bay noqonaysaa. Walaysa maanay ahaanin niyadaas ama shani talzamu mid laasimaysa niyadu fii fardin faradkii qiraa'ada iyo wa naflin nafligii qiraa'ada may laasimi jirin. Waxaa suuraduna ay tahay waa suuro nadara oo maslaka alwaajibna aan lala marin, maslaka jaa-isna aan lala marin, labadiiba way ka baxday, waa labadiiba way kaba baxsan tahay. Siday ugaba baxsan tahay? Matalan ruuxu wuxuu ku nadaray in Ilaahay ku leeyahay ama wuxuu ku nadaray qur'aan inuu aqriyo, qur'aan inuu aqriyo. Marka waxaan leenahay aad nadarkii muxuu keenay inay qur'aan inuu aqriya ay waajib ku tahay. Hadduu doono haba sii xadido suuratu fulan inaan aqriyo, taas baa buu yihi matalan in taas ayaa buu yihi matalan nadar. Nadarkii haddaan eegno mee qiraa'adii waajibka ahayd, faatixadoo la aqriyay ahayd salaada dhexdeeda, qiraa'adii waajibka ahayd. Qiraa'adii sunno ahaydna suuradda misaal ahaan bay ahayd faatixada ka dambaysa. Midi waa waajib, midna waa sunna. Labadoodaba niyo umay baahnayn, niyo umay baahnayn. Eeg, faradkuna faatixadu sababtu niyadii salaada jirto, dee waa arkaantii salaaday ka mid tahay. Kol hadduu salaadii niyooday, markuu faatixada bilaabayo inuu faatixadii aqriyayo niyood lama odhanayo, niyadii salaadayda. Hadday marka suuradda uu soo gaadhona inuu suuraddii markaa sunno ahayd aqriyayo niyo uu niyooda, taasna iyadna ma jirto, niyadii salaada shamayska. Marka maxaan aragnay? Qur'aankii waajibkaa, qiraa'adii waajibka ahayd iyo qiraa'adii sunno ahayd midna niyo laazimi may jirin ama niyo ay u baahnaayeen may jirin. Halkan nadar buu laba yimi oo Ilaahay inaan qur'aan aqriyo ama suuradda aan aqriyo ayuu igu leeyahay buuan kuba nadray, taasu kuba nadray. Ma maslak alwaajib baan la maraynaa mase maslaka sunne? Labaduba niya laazima may lahayn, niyo laazima may lahayn. Suuradani way ka baxday, shay isku waajibiyey weeye. Markaasay uga socnaato dee waa ti aynu soo marray inay cibaadaadka kala socdaba xataa niyadu horeynuu soo marray baabkii koobaade amiyo dee qaacidadii koobaade, say uga soocanto meeshii maxaa lagu leeyahay? Inuu niyeeyo nadarkiisii, oo imaka markuu doono inuu nadarkii oofiyo, si bal matalan dee ay uga socnaato qur-aankii kalu aqriyayay, inuu niyeeyo ayuu u baahan yahay. Faradkiina umuu baahnayn, waajibkii sharciga ahaana umuu baahnayn, sunniina umuu baahnayn. Marka labadiiba suuradani way ka baxsan tahay oo xukum kale yeelatay oo aan ahayn maslakal waajibkii iyo sunnii midna aan ahayn. Waa suuro nadarkeedii uu ka baxay qaacidadii aan haynay, labadeedii shiqiba, labadeedii wejba uu kaba baxay. Taas buu yihi oo wuxu uhi markaa naadimkum waa taa waan noqbaynay. Macnaa suuraddu taas bay tahay. Xagga hoosena intaasun baa inooguba sugan. Wayulxaq bihima asalaatu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam buu leeyahay. Ujeedadu waa maxay? Saliga rasuulku dee kol bal ataxiyaadka dambe waa tan arkaantii salaada uu kaba mid noqday oo waa waajib. Ee malihin waa la isku ijmaacsan yahay dee bal matalan, laakiin rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa tii uu inoo jideeyey waa waajib. Madhab Shaaficina haddii lagaba tago rasuulka Ilaahay lagu salina ataxiyaadka dambe salaadaasi ma ansaxdo iyaga taas oo kale. Culimada qaarkood waa Qaadiciyaad imaamka la yidhaaho oo kale iyo ayaa waxaabuu dee kaba dhigay inuu intaasin yidhaaho Shaafici cid uga horreysayba oo qowlkaa tidhiba maba jirto oo uu kaba dhigo la yidhina culimada qaar ay lahaayeen. Nin kale inuu yidhaaho ayaa habboonayd oo taase isagu markii horeba kitaabkan uu sidan ku yidhi waa kitaab uu kaga hadlayay un rasuulka Ilaahay khasaa'istiisa iyo umuurihiisa iyo taas oo kale oo maxalkaa ka joogsanaya Ashifa, kitaabkiisana Ashifa laba yidhaaho. Ibnulqayimna kolley hadal dheer buu ku leeyahay masalada.
Kitaabkiisan aada u qayimkaa isna Jilaa Lafhaam la yidhaha fi salaati calaa khayr alanaami, rasuulka Ilaahay salligiisa uu kagaba hadlo, hadalkaasna waa soo qaatay Shaafici, ciddii ka horreysayna waa sheegay, in baltan ay maxaasinta madhabtiisa tayna waa sheegay, umuuro badanna waa tiriya. Dee kitaabkuba guud ahaan wuxuu ku tacalluqsan yahay ama mawduuciisu yahay waa salliga rasuulka. Ibnuqayim baa leh kollay dabadiina kitaabkaa lamida waxaa dejiyey. De maya, rag badan baa jirta kutubta salliga rasuulka, maaha un dee baababkan kutub culimada ay ku khaasibeen, rag dee Ibnulqayim iyo ka horreeyeyna way jireen, kuwa ka dambeeyeyna. Bal labada kitaab ee malaa baabka ugu mudanna waa dee kitaabka Ibnulqayim Jila Ulafhaam iyo Sakhawi kitaabkiisa Alqowl Badiic fi salaati cala shafi. Bal matalan taasoo xagga salliga rasuulka iyo wixii ku tacalluqsanaay, markaas salliga rasuulka ayaa la haleeshiinaya. Hadduu salaad dhexdeed yahay, kii tashahudka dambe yahay, waa waajib. Markaan waajib nidhaahno, niyo gaaro uma baahno oo niyada salaada ayuu kuwa ka mid yahay. Haddii bal matalan ataxiyaadka hore oo kale salligii rasuulkii sunaa buu noqonaya, waajib ma noqonayo. Iyada taasna niyo gaaro umay baahnayn. Laakiin hadduu ku nadro inuu Ilaahay ku leeyahay inuu rasuulka Ilaahay kuba salliyo, dee waana camal isagu islaasimiyey oo kale, niyuu u baahanaya, niyo gaaruu u baahanaya. Eg, sunni iyo waajibkii labadaba salliguna umuu baahnayn. Markaa qiraa'adu la mid yahay buu leeyahay suuradan imakaanayna xagga hoose waa cibaarada wayulxaqu bihi, si aa u fahamtaan waxa loogaba jeedo. Bal laqbadii baan ku laabmaya. Wuxu uhi naadimku raximah llahu tacaala: wanadru nadarkii hal suluukunaa maritaankeena bihi isagaan la maraynay, macnaha waa waxaan ka dhigaynay ku xambaaraynay fii maslaki fardi sharcina shariifi, sharcigeena shariifka faradkiisa ama waajibkiisa iyo wixii uu waajibiyey asala ahaan dariiqii miyuu ahaaday oo markaasaan maraynaa, aw maslaki ljaa-isi ama aljaa-isi tarki sharcan, wixii in laga taga ay sharcan banaanayd waa sunni oo kale, dariiqiisi iyo maslakiisii baan la maraynaa. Maxaan siinaynaa? Ma axkaamtii iyo khasaa'istii waajibkii sharciga ahaa, mise waxaan ma yeelanayo waajibkii? Bal mathalan suuro ay soo qaadaan oo halkan kutubtan dee ay dhigaan baan inoogaba sugnayn. Ruuxu hadduu ku nadro atixiyaadka dhexe inuu la imanayo, dee kolle waa la imanaya, ruuxii salaadii tukanayo camdigii ugaba taga maaha, laakiin nadar buu iskagaba dhigay, uu islaasimiyey, dee sharcigiina sunnay lahayd. Suuradaas oo kale bal matalan ruuxii markii hore kuba nadareed nadarkiisu kaa ahaa ayaa intuu iloobay kacay oo istaagay, intuu kacay, intuu isiloobay buu kacu istaagay. Halkan ay noo imanaysaa, ma maslak alfardi baan la maraynaa nadarkii mise maslak aljaa-is? Maslak alfardi haddaan maslak aljaa-is la marno, dee marka hore in waxay ka dhigan tahay dee farad haddii laga tago adoo salaad dhexdeed kuba sugan waa loo noqon jiray, waa loo noqon jiray, soo maaha? Waa kacay. Haddii arrintii faradkii sharciga aan kala mid dhigno, macnuhu ha soo noqdo, ha fadhiisto ayay imanaysaa. Maslak aljaa-isna waa si uu ahaa atixiyaadkan dhexo, haddii laga tago oo uu ruuxu kacoon u yimi, dee ma'muum sahwi ka dhacay ahayd, ma'muumkuu soo laabmaya, dee imaamkii baa fadhiya, laakiin taa aanu ahayn ama munfaridkii ama imaamkii, dee kol haddii la istaago laguma soo noqon jirin. Imika halkan markaas yeelayna waa isfar, dee waa kan uu islaazimiyo, laazim bay kuba noqotay. Suuradana kale maxay raajax yeelaan? Maslak aljaa-isi tarkan, maslak jaa-is in lala maro. Ujeedadu markaa haddii uu kaco kuma soo noqonayo wey, sharcigii dee xukun buu lahaa, si buu lahaa, soo mahayn? Tan jaanibka kale raajax yeeleen maslak aljaa-is o macnaa hadduu kaco waa ku nadari daraaddeed may haw soo noqoni weeye, wada hadhow sahwigiisuun halaba yimaado kale. Maxaa markaa jaanibkaa raajax noqday? Waa maslak aljaa-is, waana xukunkii dee uu lahaa atixiyaadkani kamuu bedelmi o maynaan ku bedelin taas ha ilaaliyaba isaga waa marka uga tegayo dee taas oo kale sahwi ugaba tago. Haddaba maslak aljaa-isi qowlaan ataa, waxa yimi jawaabta istifaamtan qowlaani ama arrinkan iyo qaacidadan labada shiqila qowlaani, laba qowl baa ku yimi. Wakhulfu tarjiixi lfuruuci, furuucda tarjiixeeda la raajax yeelo ee ama maslak alwaajib la raajax yeelo ama maslak aljaa-is khilaafkeeduna sabata waa sugnaaday. Marka wuxu uhi wakharaja waa baxay annadru nadarkii, maha si guud ee waa suure can ishiqayni labada dhinacba, oo maxay ah faradkii oo maslak alwaajibkii uu ina yidhi iyo jaa-iskii ama sunihii oo maslak aljaa-iskii uu ina yidhi, labadiiba wuxuu kaba baxay fii suurati nadrihi, Ruuxu nadarkiisa uu ku nadray suuradii alqiraa'ata, qira'a qur'aan uu aqriyo ee icrif garo. Faniyatu naadiri, kii isagu nadray, fiiha fi lqiraa'ati, qiraa'ada nadray, mee qiraa'ada nadray, dee niyada uu markaa niyoonayo markaa uu aqriyayo, tuxtamu waa la waajibinayaa. Oo waxa weeye ama faniyatu naadiri, naadirka niyadiisa, tuxtamu waa la laasimin oo la waajibin fiiha fi lqira'ati, qiraa'ada manduurada ah. Walaysa mana ahaanin oo talzamu niyadu mid laasimaysa fii fardin, faradkii qiraa'adee sharciga ahaa iyo wa nafli, nafligii qiraa'adee sharciga ahaa midna niyadu bay laasimayn oo salaada niyadeedaa ku filaydba weeye. Bal qaacidadii afraadna halkaasaan kaga baxaynaayo, waa qaacidadii shanaad ee fasalkii koowaad ugu dambeysay oo muxuu yihi: hal ilcibratu istifaam baan wada aragnaaye, waa taas su'aashii yaraan horaan u soo sheegnay markay qaacidadu ay tahay wax khilaaf ku sugan yahay inaanay jasmin ee siiqe istifaam loo soo dhigto. Hal ilcibratu waxa la ictibaarinayaa bisiyaqi lcuquudi, cuquudda alfaadeeda miyaa, aw bimacaaniiha, mise waa macaanideedii? Oo maxay tahay cuquud? Waa jamcu caqdin, oo wixii iijaab iyo qabuul uba baahnaa. Beeci waa caqdi, ijaaradii waa caqdi, nikaaxi waa caqdi, waxyaalaha caynkaasa iijaab iyo qabuulba uma baahan waa cuquudii. Haddaba markaan cuquuddaa eegno, ma alfaadan, siyaqdu waa jamcu siiqatin oo alfaadii baa looga jeedaa, ma lafdigaan eegaynaa oon axkaamtii ka ratibaynaa lafdigan, mise ujeeddadaan eegaynaa, ujeeddada iyo maqsuudkiiyo macnahaan eegaynaayo aan axkaamtii kaba ratibaynaa? Iyaduna waa qaacidadaas labada qowl ay ku sugan yihiin, suwartii iyo masaa-ishiina ay taa tahay. Kolley Suyuudi oo kalena aad buu u dheereeyey halkana malaa dhowr safxa buu gaadhsiiyey in amhilada iyo waxyaalaha iyo suwarta meelaha imanaya. Bal matalan haddaan sidaa tii hore oo kale sooba suurayno, hadduu yidhaaho, waa misaalka inoo yaalay, isaguman kaba soo qaadayaaye: bictuka thawban sifatuhu kada wa kada bi hadihi daraahim. Eeg, thawbna waa mithaalun, waxaan kaa iibiyey maro saa intaasoo mitira tilmaanteedu taatay, sifaadkeedii lagu garanayay in ishtibaah ka imanayn buu wada sheegay, oo lacagtanaan kaaga iibiyey. Taas uu yidhaaho, maxay arrintu noqonaysaa? Ma beec baa mise waa salam? Ma beec ba mise waa salam? Beecu dee kale waa beecii caadiga wax kala iibsigay, salamkuna waa nooc beeca kaba mid ah. Dee axaadiisteedna qorooyinkiina habeenkiina aan soo maray, qorooyinkiina kalena maca dee absad alkutub, xataa hadduu fiqi tahayna Abushujaac oo kale, iyo haddii ay dee masalan xadiis tahayna Cumdatulxakaamka oo kale, iyo dhammaan waa ku wada sugnaayeen kutubtaase. Salamkiina waxa weeyaan waa qeyb beec kaba midahe, laakiin waa shay la tilmaamayo oo la sifaynayoon joogin ayaa la iibinaya. Beyc mawsuufin fi dima weeye, waqtina waa la qabsanoo lacagtiina waa la bixinoo hadhow marka waqtiga gaadhana wixii baa ruuxii laga yaqaanaa, tilmaantiisana markii hore laysla sii meel dhigay inuu ruuxii waxa weeyaan u keeno waqtigii iyo makaankii iyo wixii lagu heshiiyey. Kolley ajashu waa inay macluum noqoto, wixiina uu macluum kaylkiisi iyo wixiisi. Bal markaa inta badanna simaarta iyo waxyaalahaasay isticmaali jireen, xuquuqdiina u isticmaali jireen, dee waxyaalo kalena waa gelaya la dabdin karo, wixii la dabdin karo. Bal markaa taas oo kale cibaaradan laba arrimood baa isuwan. Maran kaa iibiyey sifadeedu ay tan tahay, markaa maradii ma joogto, eeg lama hayo. Waxaa la yidhi sifadeedii baa saa iyo saas ah, taasoo kale salam bay ahaan jirtay, salam bay ahaan jirtay, daraahimtina way taallaa. Salamkana arrintiisu waxay ahaydba samantii ama lacagtii meeshaa lagu kala qaadanaya. Haddii ay noqoto wax caynkaasoo tilmaantiisu yay baan kaa iibiyey oo wixii ma joogo, mar dambaa la keenayaa, lacagtiina markaa mama bixin, maba ansaxayo sharcan. Sababtu waxay meesha imanaysa shay laynoo diiday oo ah dayn dayn lagu iibiyo, kana waa dayn, kana waa dayn, labadooda la isku iibinaya, sharcanna ma ansaxayso taas, oo alkali bilkali, dayn dayn lagu iibiyey ee wixii waa joogaan. Haddaba salamku kaasuu ahaa. Marka macnihii markaan eegno waa macnihii salam. Lafdigii markay noqoto, dee lafdiga marka salam la isticmaalayo, aslamtuka iyo waxyaalaha la odhan jiray, bictuka lama odhan jirin. Oo lafdigii markaan eegnayo siiqadii la isticmaalay waa siiqadii beeca.
Macnaha meeshii jiraana waa macnihii salab, waa taas oo kale. Haddaba in cuquudda marka la eego, ma alfaadaa la eegaa, lafdigeedan iyo siiqdeedan baa la eegaa, la ictibaariyaa, mise waxa la ictibaariya? Taas horta Shaaficiyada agteeda inta badan alfaaday ictibaariyaan, alfaaday ictibaariyaan. Waa laga yaabaa culimo kale inay ka duwan tahay oo la yidhaho dee alcuquud waa bimacaaniha, ujeedadaa la eegaye lama eegayo. Markaasaa daraaddeed waxyaalo aanay shaaficiyadu kolley markay mucaamalaad iyo jaanibkaa noqotona shaaficiyada cidhiidh weyn baa ku sugan. Madhabaha kale ayaa madhabta marka la eego maalikiyada iyo xanafiyada ugu waasacsan madhabaha mucaamalaadka iyo waxyaalahan cusub ee soo kordhayo kalena waxaa dhici karta shaaficiyada xaggeeda cidhiidhi inuu jirayo oo bal matalan markaas bal labada madhaboodba maalikiyada meesha ugu sii waasacsan, xanafiye xanaabilana way ku xigtaa. Ee xanafiye iyo shaaficiyadu kolley jawaanibtan waa cidhiidhi baa kuba sugan oo kolkol haddii la isdhaaho waxyaalo badan oo soo kordhay tadbiiqiya oo ku tadbiiqiya, bal matalan tii waxaa dhici karta cidhiidhi in lagalaba kulmo qolooyinka xaggaasa kalena oo markaa kuwaasi ay yidhahaan maya cuquda waa macaanideedun baan eegaynaa. Shaaficiyada laakiin gaalib waxa ah alfaadii in la eego, saa daraaddeed lafdigan baa dee in badan cidhiidhi keenayo oon macnihii lalaba socon oo dee markaa kolley yar keena. Ee imaka suuradan oo kale haddii aan idhaahno imaka macnaan eegayna iyo ujeedo ina waa tan maradii maba joogto waana la tilmaamay, salab buu noqonaya. Marka waa in axkaamtii salabka la siiya meesha inoo soo baxaysa, axkaamtii salab waa in la eego oo la siiyo. Haddaan idhahna lafdigan bictuka baan eegnayna, beec baan kaba dhigaynaayo dee axkaam salabka axkaam gaara lahaa, waxyaalo gaara lahaayo beecu lahayn ayuu lahaa, oo dee beecu waa ka yar waasacsan yahay isaga, markaa beeci baan kaba dhigaynaa. Bal marka taas bay macnuu yahay ictibaartu ma lafdigaa cibaaradan iyo lafdigani si uu ku yimaad ictibaarinaynaa, mise ujeedadaan eegaynaa oo kol haddii ujeedadii wixii dee bal macnihiisa ama maqsuudka ahaa ayuun baan axkaamtiisii waxaan ku dareerinaynaa ku socodsiinaynaa. Arrinku bal suuradu taa weeye. Wuxuu uhi bal marka halkan uma markaa kolley eeg beecu ma gelayso, beecii iyo nikaaxii iyo wixii caqdi lagu magacaabayo o dhanba tan way kaba imanaysaa. Alashbaahna kolley iyo aqmaar iyo kolley kuwaasna way yar fiicnaay. Halka amsilada badan ee kuba sugan baan leeyahay oo dee kolley ina la daalacatan aad bay muhiim u tahay. Uma waa taa bacdigeed waa iska hal ilcibratu fiiradu waxaa la ictibaarinayaa fi lcuquudi cuquuda. Qul waxaad tidhaahaa dee hadalkii waa si u qabtay iyo wasanku u qabtay inay qushana xataa umaynaan baahnayn. Qul bisiyaqin masiiqooyinka iyo alfaadaha aw bimacaanin, mise waa xagga maqsuudkiiyo ujeedada iyo macaanida yaa rajulu mino waa takmila yaa rajul, bal taas weeye. Marka macnuhu waxa weeye laba qowl baa jira dhe halkan siyaqdan eegayna waana ta u badan iyaga oo marka la eega masaaisha badan ee meeshan hoos imanaysa inta badan siyaq bay eegeen. Suurooyin baa jira ay macnaha eegeen, maha meeshii kamay wada saarin macnuhu ee laakiin jaanibka taas baa tasxiixooda u badan jaanibkaas. Suuro baa jirta xagga macnaha iyo ujeedadii la eegay, labadaa qowl baa jira. Hadhow furuucdii baa timi, in badani waxay raacday siyaqdan eegaynaa oy raajax yeeleen. Suurooyina maxay noqdeen iyo furuuc may macaanidan eega, macaanidii baa la ictibaarinaya. Bal markaa mid waan sheegnay, misaal labaadna uu jiraayo waa kan isagana soo qaadan doona isagu dhigtay. Marka wuxuu uhi sheekhu watarjiixu tarjiixi, marka keebaa raajix haddaba labada ma alictibaar ictibaar siyaq ictibaar lmacaani, keebaa raajixa weeye. Haddaba tarjiixii arrinkaa la kala raajax yeelayay markay fi lfuruuci furuucda waa masaa-ishii meeshan ka hoos baxaysay oo iskaba badan furuucdii aydan. Marka bal aan aydan wada dambaysiinte watarjiixu fi lfuruuci alkhulfu khilaaf baa tarjiix mubtadaan ka dhignay, alkhulfuna mubtada labaad, alkhulfu khilaaf baa fiihi tarjiixa fiigiisa miya oo ku sugan tarjiixaasi sariixun mid cad weeye. Khabarkii alkhulfu tiirana markaa jumladii isaga u noqon khabar sariixun cindahum iyaga agtooda aydan noqodo ujeedadu sidaa qaacidada laysku khilaafsan yahay ee khulfiba uu qaacidada ugu sugnaa lalahaa bisiyaq am bimacaanin lalahaa ayay suwartii iyo masaa-ishii furuucda ahaydna tarjiixii la kala raajax yeelayay ay isugu ayaa khilaafkeedu uu jirayaayo Furuucdii ama suwartii barhkood siiqooyinka un la ictibaariyey baa jirta, axkaamtiina halkaa ay kaba ratibantay lafdigani keenayay. Kuwo iyadu macaanidii la ictibaariyo, lafdigii inta layska dhaafay, ujeeddadii iyo macnihii la eegay oo axkaamtii halkaa kale ay kaba ratibantayna way jiraanoo tarjiixu halkan sida halkaa qaacidadaba tarjiixeeda khilaafku uguba sugnaa ayuu tanna uguba sugan yahay. Ballaqada waan ku laami doonaa, misaalo waan sheegay, laakiin wuxuu yihi misaalkii raaciyey anigu waan suuraynayay une alraajixu alwalu, waxa raajixa waa low qaala bictuka sawban sifatu, waa ka hore oo bictukadin baa la eegayaa, waa siiqadii baa la eegayaayo, waa beyc ayaan kaba dhigaynaa inagoo eegayna lafdigan eegayna. Dee culimada qaar baa jirta aimo shaaficiye kaba mida may eh markaan eegno in sifatuhu kada wa kada me waa salaam aan kaba dhigna, waa siday subkiga raajix yeeleen. Wa minha low qaala, waxaa masaa-ishii kaba mid ah wahabtuka hada bikada. Eeg muxuu yihi misaal ahaanba kitaabkayganba weeye, ruux baan idhi wahabtuka waan ku siiyey haadaa kitaabkaygan bikada waxaasaan kugu siiyey, ujeedada mablaqa caynkaas ama wax ciwadka caynkaasaan kugu siiyey. Lafdigii haddaan eegno waan ku siiyey baa meeshii taalla, laakiin cibaaradan ah bikada muqaabil baa jira, ciwad baa jira, wax uu markaa ruuxan anigu ii soo noqonayo helayo muqaabilkii iyo bedelkiisan baa jira bikada. Marka haddaan lafdiga eegno dee wuxuu noqonayaa hibay noqon. Haddii aan eego kol haddii muqaabil jiro macnaa aan eegayo maqsuudkana halkan bictuka ka odhan loo baan wahabtuka idhi, waxaan intaasaan kugu siiyey, macnaa haddii adna intaa keen, markaa waa iib, iib bay noqon. Markaa taas bay jirta. Halkan imika maxay raajax yeeleen? Kol haddii lafdigay raajax yeeleen, maye waxaaba macnahay raajax yeeleen, tan maha lafdigii macnahay raajax yeeleenoo inay lafdigu hiba ayuu ahaayeen, wixii beec bay ka dhigeen. Markaa beec hadday kaba dhigaan dee kollay axkaamtii beeca unbaa iman oo tana iijaabkii qabulkiina dee isagii waaba kan wixiina halkaa loo shardiyi jiray. Laakiin haddii hiba aan ka dhigno lafdigan eegno wahabtuka oo wixii kale bikada ayaynaan waxba ka soo qaadin, maxay noqonaysaa? Ruuxan horta haddii aanu gacantii ku dhigin hibadii imakaag beecu kol haddii iijaabkii qabuulkii dhaco dee beeci waa waxaa go'ay, walow khiyaara leeyahay inta meeshii la wada joogo. Marka beecani si uu u guntamo oo inoo dhamaado shardi maaha wixii inuu gacanta ruuxa galo, wixii arrinkan waa ku milkiyaya, kana waxaan kaluu kuba milkiyaya, laakiin dee khiyaariya waxyaalaha jiraya. Laakiin hibo markay noqoto, hibadu haddii la yidhaha ruuxan waxaasaan ku siiyey, hibadu waxay laazim ku noqotaa qabdi intaanu wixii gacantiisa soo gelin. Wax dee imaka laazimaya maaha, waa wacdi ballanqaadoo dee inuu oofiyo way tahay. Haddii arrintii uu buriyo oo kale waa wuxuu burin karo, laakiin marka wixii gacantiisa uu soo galo ayaa arrinkan hibadu ay laazim noqotaa. Waa waxyaalihii dee ay beeciyo ku kala dunaayeen. Haddaba imaka tan oo kale waxaan waan ku siiyo, waxaasaan kugu siiyey, hibadu wax laysa siiyunba iyadoo muqaabil may lahaan jirin, ee bal waxaasaan ku siiyey waxay noqonaysaa in macnaha aan eegno oo macnihi haddii la eego waa beec la yidhaaho, bikadana waa samantii, kana dee waa musamankii, waa wixii. Laakiin haddii aan idhaahno lafdigan aan eegno wahabtuka oo markaa aan lafdigun eegno, waxaan odhanaynaa waa hibo iyo wax laysa siiyey, axkaamtii hibada halkaa ka ratimaysa. Markaan idhaahno maye waa beeco, bikadaadan baa taa inoo tilmaamaysa, waxba yaynaan lafdiga eegin, macnahaan eegno, maxay noqon? Axkaamtii beecun buu yeelanaya, axkaamtii beec hadaa axkaamtii hibay yeelanaysa. Markaa suuradan oo kale bal tii hore waxay raajax yeeleen, tii hore ee ahayd inuu beec yahay bay raajax yeeleen, lafdigay raaceen. Tan dambese macnihiibay waa tarjiixi mukhtalifka ahaa, waxay raajax yeeleen inuu yahay beec oo waa macnihi baa la raacay, waa xaggii macnihii baa la ictibaariyey, macnihii baa la ictibaariyey. Bal arrinku taasba weeye. Qaalibanna furuucda meeshan ay keenaan waxay u badiyaan xagga lafdiga ilaalintiisa baad leedahay. Dee sida tan aan hayniyo meelo kalena macnaha oo la dhowro ama la ictibaariya way ku sugan tahay, madhabkiiba way kuba sugan tahay, laakiin waxaan leenahay waxaa qaaliba jaanibka kalea qaalib ah. Marka wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacaala uma Hal ilcibratu ictibaartu, cibradu waa waxa la fiirinaya ee imakaasa la ictibaarinaya fi lcuquudi, cuquuda jamcu caqdina weeye, oo waxa iijaab iyo qabuulba kee adigu keensada. Qul waxaad tidhaha bisiiqin masiiqooyinka, siiqdina jamcu siiqatin alfaadi baa nidhi, aw amase bimacaanin, wixii ujeedada iyo macaanidii, yaa rajulu ninow. Haddaba arrinku kaa weeyo qaacidadu alcibratu bisiiqi aw bilmacaani, laba qowl baa meeshii jira, masaa-ishiina iyagay kala raaceenoo watarjiixu tarjiixii la kala raajax yeelayay labada arrimood ee ama siiqo ama macne ictibaarteed fi lfuruuci, furuucdan waa masaa-ishii iyadu hoos gelaysay qaacidadan ama halkan imanayso kala duwan oon yaraynba. Ayضa macnaha alkhulfu khilaafka markaa oo khilaaf fiihi tarjiixa kuba sugan kala raajax yeelayo, masiiqadaa la raajax yeelaya mise taas sariixun mid cad weeye cindahum iyaga agtooda. Ayضa tarjiixaas macnaha fiihi tarjiixa ayضa oo ujeedadu sidaa qaacidadiiba khilaafku ugu sugnaa, qaacidadii khilaaf baa kuba sugnaa, waa tan lahal bihiyo bisiqan bibacani ayaa suwartii iyo masaa-ishii ama furuucdiina khilaafkii uu uguba suganyay kala raajax yeelayo. Taas kol siiqay raajax yeeleen, kolla macnay raajax yeeleen. Suwartii baa timi, suwartii kolla macnay raajax yeeleen ama furuucdii kolla waxay raajax yeeleen lafdigo, waana ta badan baan leenahay. Haddaba khilaafkuna taa weeye. Alfasl athani, fasalkii labaad. Allah subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.